Iyadoo dhowaanahan ay waday hay'adda Ansaar Foundation qaybinta deeq raashin oo Sakaadul Fitri ah, ayaa waxaa in ka badan 100 qoys oo ku nool kaamka Beledul Amiin 1 ay u qaybisay magaalada Baydhabo. Qoysaskan loo qaybiyay deeqdan ayaa wejiyadooda ka muuqatay farxad, maadaama lagu guda jiro maalmihii hore ee Ciidul Fitriga, isla markaana ay u baahnaayeen kaalmadan ay hay'adda Ansaar soo gaarsiisay. Dadka soo dhiibtay ajar Allah ka siiyo, aad ayay u mahadsan yihiin walaalaheena. Waa qaar ka mid ah hadallo isugu jiray mahadcelin iyo duco ay direen qoysaskii ka faa'iidaystay.
Haa, dadkii dagarsoonkana sii Ilaahay kheer sii, miisaansho aakhira laga kab Ilaahay ununu walbarkhile ninkuweel mahadsanyin Ilaahay aa mahadleeyoon.
Dagarsoonkana siidi khayr Alihi sii, kulinjo khayr Alihi kuweela, rasuulka Alihi deersii, Ilaahay yaana garabjo Ilaahay higala Ali rasuulka falijay unuuna ku do'ayni insha Allah bilaahi kariim.
Dadka dagarsoonkuna si aan ka mahadnagaana mahad igaladan ku hayn abaal jirsakalaaw yaan do'ayan.
Haa, magan Alla aaw dagrasoonkii hadiibtaguna qobloonay magan Alla Ilaahay keer Alla hasiinsiya. Haa, kan kiisha alana gaysa umrideeri ibaadaleena alana sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahad iskule kabacdi langala lanki oo raashinku ninsheeni aan kama hadiyaan. Intii haddana may unu ku codsadaan haddana inta le hor ku sii wada dadaalka nin lama laabo Ilaahay ku rajeyna isuna ku rajeyna.
Kaamka Beledul Aamin 1 2 oo masaakinta barakayaasha ku noolaan, haddii Ilaahay idin siinka mahadnagaan, haddii Ilaahay idin aragdeeda intiina siideen mahada siinka nagaana, waaya mahadwiinga siinka hayna haddii Ilaahay.
185 qoysa ku nool. Dadka hadda inta fadhiya inku badan reer jirta. Dadka hadda inta fadhiya inku badan reer jirta oo irita ka safan. Markuu may baan kama hadla oo weliba codsiya ku biyaane dadka oonayto Mukhtar Maxamed lishaqeeyaw oo xiriirjay ah ini caawin badan haniinsiyaano yaa macnaa yaa Ilaahay codsadaan daacadnimana niisii rabshe rabshe walmayniisiina isoo daacadda usoo faraxsanyi yana niisii oo usun niin do'ay unun do'ayan Ilaahay in ziyaadi balena weliba untun fadhiyaan waana ka faraxsanyin insha Allah. May balana wi Mukhtar Maxamed Ilaahay in ziyaadi lana walaalow had iyo intii la jirta iyo intii hadhiibtii hadda may baan kasa Ilaahay aan mahadaan yaan ka mahadnagaan. Weliba may ba ku codsadaan haddana intii Mukhtar hariir la reed ku jirta ini kaamka Beledul Aamin wangoona ahangnin ka aragdaan hanin deytaan nin koytan asin ku codsadaan. May waha insha Allah had haan inta lay fadhiima 180 dhowr meelun ku nool haan inta lay fadhiima in badan haddii qatan oo maana irti kaba boorayto awlaadle oo ogoonle irti kaba boorohayt intaasna Ilaahay quudin ku fadaasa Mukhtaar iyo nay dadkii xakaalmaayano reer jirjaan yaa haddin maana yaa ku fadaayan quudin ku fadaayan kama xadsantiin Ilaahay ma hadle isin waana siin kama hadnagaana insha Allah galan midiga helni qowday. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Ansaar Foundation ayaa ku howlan sidii ay u dabooli lahayd baahiyaha ay qabaan dadka danyarta ah inta lagu guda jiro marxaladan adag oo dalka Soomaaliya oo dhan la daalaa dhacayo. Maxmed Idow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.